بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Annisaa. Waxaynu ka soo hadalnay inuu Qur'aanku iyo Islaamku inuu ka reebay qofka muslimka ah inuu noqdo qof sir badan oo dhib badan oo dadka had iyo jeer dhagar u maleega. Isla xilligaana waxaynu soo sheegnay Islaamku laftiisu inuu ka barbaarinayo oo uu diidayo muslimka in la siro, in la dhagro, qof dhoohan oo hurda inuu noqdo. Kadib Suuratu Nisaa waxay bilowday in ay gasho qofka si aan kas ahayn wax u dila iyo qofka si kas ah u dila xukunkiisu muxuu yahay. Taasuu ka sheekaynayaa oo naftii qiimaha lahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey, qofka si ula kac ah u dila xukunkiisu waa maxay, iyo qofka ay kaga dhacdo ee aan u jeedin xukunkiisu waa maxay. Waxaana suuraddan ee aayaddan ama xukunkani waxa uu kusoo daadegay xilli dagaal lagu jiro ayaa Usaama bnu Zayd oo saxaabi jaliil oo saxaabadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa goob dagaal isaga oo ku jira ayaa nin ayuu eryaday gaal ahaa. Markuu usoo dhowaaday uu is yidhi ku dhufo Usaama ninkii gaalka ahaa ee dagaalka ku jiray, ayuu ninkii gaalka ahaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Markaa kamuu daynine wuu ku dhuftay. Markaasuu nebigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi Usaamow, laa ilaaha ila Allah qof yidhi maxaad u dishay? Markaasuu Usaama yidhi yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, seeftuu ka baqayaye diindoon ma ahayn. Nebi Maxamed baa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam afalaa shaqaqta can qalbih xataa qaalahaa khawfan am laa? Miyaad adigu laabtiisa dilaacisay? Miyaad uurkiisa dooxday si aad u ogaatid kelmaddani inuu u yidhi cabsi daraaddeed iyo inay dhab inay ka ahayd? Usaama wuxuu yidhi kamuu zuulin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu igu celceliyo oo uu igu yidhaahdo maxaad samayni laa ilaaha ila Allah dhaarta yowma alqiyaama markay ku ashtakayso ku imtixaamto. Markaasaa wuxuu yidhi Usaama xataa wadidtu, waxaan doonay buu yidhi oo rajeeyey annii lam akun aslamtu ilaa yowmaidin, maalintaa ka horba inaanan soo muslimin maalintaa islaam iyo iimaan iigu horeeyo ayaan Ilaahay ka rajeeyey. Markaasaa waxaa soo daadegtay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kathiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkaa inooga sheekaynayaa dilka khata'a ah iyo qofkii inoo sheegta islaamnimo inoo sheegta inaynanu odhanin mu'min ma tihid, inaynanu odhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaaladaasi maanta bilaa hanuunka ihi innaguna inaynu shalay sidaasoo kale inaynu ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey halkan weliba in ay tahay dadkii markii uu Nabi Maxamed sal l slam u haajiray Madiine, markuu u haajiray dadkii aan soo haajirine muslimiinta ahaayee jasiirada ku noolaa waxaa waajib ku ahaa inay nebiga usoo haajiraan sala allahu calayhi wasalam. Hijradu xilligii nebiga waajib bay ahayd. Qof kasta oo muslin ihi Inuu haajiro oo meesha uu nebigu uu joogo inuu tago ayaa waajib ahayd, si la iskugu kaalmeeyo oo la iskugu hiiliyo dowladda cusub ee la dhisayo. Qof kastoo muslimina uu u qaato xilkii saarnaa, xilkii ka saarnaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qayb qaato. Qofku xilligaas marka uu diintiisa la dhuumanayo, ama Maka ha joogo ama agagaarkeeda ha joogo, waxaa laga baqayay in uu dhib soo gaadho, cid u hiilisana agtiisa ma joogto, in diintiisa lagu dhibo, caqiidadiisa lagu dhibo, cirdigiisa wax la yeelo ayaa laga baqayay oo la daciifsado. Sida awgeed bi Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, isaga oo ka hadlaya oo ku boorinaya dadkii meesha uu nebigu joogo taga sala allahu calayhi wasalam: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi lard qaala alam takun ardu Allahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan. Ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala: ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan gafuura. Ayuu Ilaahay leeyahy subxaana. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala duul ay malaa'igtu ay oofsan doonto oo lagu odhan doono: war adduunka markaad joogteen seed ahaydeen? Waana la gumaysan jiroo daciif baanu ahaynoo diinteeda waanu la dhuundhuumanaynay. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: maxaaba diintiina dhuundhuumad geliyey? Alam takun ardullaahi waasica, dhulka Allah miyaanu ballaadhnayn? Fatuhaajiruu fiiha, haddii diintiina la idinku dhibay oo diintiina aydaan gudan karaynin oo idaan ubadkiini sida aad doonaysaan caqiidadii laydinku soo ababiyey aydaan ku ababin karayn idinkiina, oo idaan diintii Allah subxaanahu wa tacaala siday ahayd aydaan ugu dhaqmi karaynin, xalaashiina xalaalaynaynin, xaaraantiina xaaraantimaynaynin, qoyskii muslimka ahaana sida aynu ka soo sheekeynay gadhwadeen aanu odaygii uga noqon karaynin, oo halkaa gumaysi iyo dacfi iyo ihaana iyo dullayn iyo diin lala dhuundhuunto iyo qoyskii muslimka oo khatar gala iyo maamulkii guriga oo lala kala weydaartay, halkii ruuxa dumarkaha Ilaahay uu dhigay laga bedelo iyadii garhwadeen laga dhigay, qofku maxaa ku kalifay, maxaa ku qasbay? Ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muxuu leeyahay? Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Ilaaha Yurub iyo Maraykan joogaa miyaanu Afrika iyo Carab iyo waddanadaa faqiirka Ilaahay baanu joogin subxaanahu wa tacaala? Idan qofku marnaba ma bannaano inuu dulli qaato, marnaba ma bannaano diintiisu cidhiidhi inay ka gasho, marnaba ma bannaano inuu ku noolaado meel uu u baqayo ubadkiisa diintoodu inay u hagaagsanaato, isaga oo hee tabtaguuna carada alxayaati addunyaa, adduunka dheedheehiisa iyo adduunka dhalaalkiisa qofku isaga oo doonaya, haddii uu cidhiidhi diintiisii u geliyo, meel allaala meeshuu doono ha jooga ee haddii uu Yurub bartamaheeda joogo ama reer galbeed, caro reer galbeed uu joogo, laakiin diintiisu ay u toosan tahay, islaamkiisii u nabadgalo, cirdigiisii iyo caarkiisii u nabadgalo, salaawaadkiisii iyo xalaashiisii iyo u kala garanaya, xaaraantii uu kala garanayo, gurigiisii garhwadeen ka yahay, ubadkiisii iyo reerkiisii oday u yahay, sharaftii odaynimo iyo sharaftii aabbanimo leeyahay, sharaftii hooye iyo sharaftii marwe uu leeyahay, laa ba's inuu ku noolaado, laa ba's, oo diintiibuu faafin oo islaamkiibuu faafin, isagiina adduun wanaagsan buu kasbani. Maa ajmala dunyaa waddiina ida ijtamaca. Maxaa ka qurux badan qofku Ilaahay iskugu daro hanuun iyo adduun risqi wanaagsan qofku Ilaahay iskugu daro, maxaa ka qurux badan? Hase ahaatee haddii qofkii uu ku nool yahay dulli, gacanku gabbad, arsaaq iyo shilimaad lagu gumaysto, ubad aan gacan ugu jirin, ooryo aan maqlayn oo ateecaynin, gogol qurux badanuu ku nastoonu haysanin, weji hagaagsan oo adduunka uu ku dhex maro, kitaaballaahi iyo sunnadii Nebi Maxamed oo sala allahu calayhi wasalam gacanta midig aanu ku haysanin, Maalin walba diintiisiyo idinka gurmaysuu og yahay. Waa kastoo u barya diinta inuu dheeh ka dhacayuu og yahay, tiisii iyo ta ubadkiisiiba. Limaada? Qaaluu fiima kuntum? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Ducafaan ahayno, qaxooti baanu ahayno, waxba baanu haysanin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay dhaarta yowma alqiyaama? Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Sawkaa Ilaahay dhulkii ballaadhiyey, inaad u haajirtaan oo diintiina aad la haajirtaan ayaa idinku waajib ahayd. Qofku haddii uu ka doorbido carada adunyaa, carada alxayaata addunyaa, adduunkan noloshiisa iyo dhalaalkiisa haddii uu ka doorbido inay diintiisii dhaawacanto, ubadkiisa diintiisii dhaawacato, iimaankiisu nusqaamo ama ku dhowaado inuu lumo, si uu adduunka nolol wanaagsan ugu noolaado, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka diintiisa ku beddesha carada alxayaati addunyaa fa cinda Allaahi maghaanimu kathiira, Ilaahay agtiisay haniimo idili taallaaye, fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiiraa. Qofku diintiisa adduun hadduu ku beddesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodiga adag ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka soo reebay ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaan, addoomaha iyo dumarka iyo inta daciifka ah een haajiri karayn, een meel kala tegi karaynin, een diintoodii la carari karaynin, kuwaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Duulkaasi meesha ay joogaan meel ay ku beddeshaan ma haystaan. Ilaahay duulkaa wuxuu yidhi qofku haddii uu kari waayo diintiisa inuu la cararo, diintiisa inuu la haajiro, diintiisa meel ay ugu badbaadayso inuu ku noolaado haddii uu kari waayo oo uu daciif yahay oo uu luudayo, taa iyo tamar aanu haynin, fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, kuwa inuu Ilaahay cafiyo oo dembigooda dhaafo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. Wa kaana allahu cafuwan ghafuuraa. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay alhijra. Hijradii waxay noqotay qofku inuu diintiisa iyo caqiidadiisa inuu la haajiraa waa ariiqa alamaani wannasr, waa meesha uu qofku ku guulaysto, waa meesha uu qofku uu ku badbaado, waana maalin wacan oo berri wacan iyo mustaqbal wacan oo lagu liibaano weeye. Allaala wax kugu kalifaya diintaadu cidhiidhi inay kaa gasho, iimaankaagu inuu cidhiidhi kaa galo oo dhabanka dhulka aad dhigtid, allaale wax kugu kalifaya haba yaraatee ma jirto. Hijradu macaani fara badan bay leedahay. Mar waa taa diinta Ilaahay lala soo cararayo, qofku diintiisii iyo iimaankiisii uu gabbood meel uu ku gabbado uu raadinayo. Marna hijradu macno kaley leedahayo, waa marka dhulka Ilaahay lagu foofayo ee dhulka Ilaahay la soconayo, afafkiisa la kala baranayo, taariikhdiisa la kala baranayo, juqraafiyadiisa la kala baranayo, buurihiisa iyo badadkiisa la kala baranayo, dadka ku nool la kala baranayo. Fasiixuu fi lardi fanduruu, Ilaahay subxaanahu dhulka dhex socda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa loo jeedaa? Wareegaa iyo dul socodkaa dhulka lagu dul soconayo waxaa la rabaa diintii Ilaahay in la faafiyo oo meel kasta lala tago. Taa lafteeduna waa nooc min alhijra iyo socdaal dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ina looga badiyo diimaha kale ayaa aad u faafa oo meel kasta ka dhaca oo kitaabkoodii meel kasta maxay toolay geeya. Innagaa ahayd, innagaa mudnaanta lahayd inaynu kitaabka Qur'aanka ah inaynu buur walba la korno, guri walba la geeyo, af walba lagu qoro, oy muslimiintu dhulka Ilaahay oo dhan ay ku haajiraan iyaga oo dhex wareegaya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay faafinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratulnisaa waa inooga sii sheekeeyey. Wuxuu weliba inooga sii sheekeynaya, weli uu sii wadaa qofku inuu iimaankiisu inuu daciifi karo, laabta inuu ka bukoon karo. Wuxuu inooga sheekeeyey suuratunisaa, waxay inooga sheekeynaysaa qiso la yaablo aad u cajiib badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku suntay oo uu ku xardhay ilaa an yarisa allaahu alarda, ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayana sheekadaasi Qur'aan la akhriya ayay noqonaysaa.
Waa maxay sheekadaas? Sheekadaas waa sheeko nin iimaankiisu daciif ahaa, diintiisa dhumaca diintiisu ay dabacsanayd, damiir aan lahayn, islaamka u abtirsiimo sheeganaya, laakiin laabtiisa iimaanku aanu degin, dhiiggiisa iyo dhuuxiisu iimaanku aanu taabanin, xuduudda islaamka aan dhowraynin, afkase ka sheeganaya muslim inuu yahay. Dembi buu galay, waxbuu soo xaday. Markaasaa wuxuu doonay raadkii uu wax ku soo xaday inuu tirtiro oo uu ku nabo oo uu ku masabido jaarkiisa oo yahuudi ahaa, inuu dembigaa sudho ayuu doonuu yidhaahdo yahuudiga xaday. Waa la soo raad guray si aanay markaa dembigii isaga ugu dhicin ayuu alaabtii uu xaday xaggii yahuudda ayuu geeyey. Gurigii yahuudiga ahaa ayaa laga soo helay alaabtii oo dhex taalla. Yahuudigu waa runtii dacma ayaa la odhan jiray, waa ka soo xadayoo isaga ayaa meesha alaabta dhigay. Markii la weydiiyey ninkii islaamka sheeganayey alaabtanna ee uu yahuudigu yidhi ninkanaa ii keenay, wuu inkiray. Tolkiibaa u yimid oo og ninkan islaamka sheeganayaa inuu tuug yahay, ninkan yahuudiga ahna in la masabidayo way ogaayeen. Ninkoodii bay difaaceen, waxay ku soo dhuunteen ninku waa nin muslin ah, kanina dariskuna waa yahuudi. Dembigiibay ku ladheen isaga. Nebigiiba Maxamed sala allahu calayh wasalam buu arrinku soo gaadhay. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu mooday dacma iyo tolkii run inay sheegayaan. Waxaabad moodaa inuu xaggii yahuudiga ahaa dembigii u tiiriyey, kii islaamka sheeganayana beri inuu ka dhigay isaga oo malaha ku hagaajinaya oo malo wanaagsan ka qaba qofka muslimka sheeganaya. Isla xilligaasuu Ilaahay suuratunisaa ku soo dhaadhiciyey waxyi samada ka yimid. Waxyigaasoo ayuu u hiilinayaa yahuudi, laakiin dulman. Intay suuratunisaa iyo Aala Cimraan iyo suuratulbaqara ay yahuud iyo tilmaantooda inooga soo sheekaysay waad og tahay. Cadaaladda islaamka iyo cadaaladda qur'aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku muujinayaa. Yahuudi la dulmay, wax aanu xadin la sudhay, kuwa iskugu tegee ku been abuuranayaana islaam ay sheeganayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaadhiciyey, si aanu Nebi Maxamed ugu kadmin sala allahu calayhi wasalam kuwa islaamnimada sheeganaya islaamkooda ku soo dhuumanaya ee miskiinka ka diinta ah ee yahuudiga ah dembi aanu gelin, yahuudiba ha ahaade ee dembi aanu gelin qoorta u sudhaya. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. وآية بدن وإلهي سبحانه وتعالى نبي محمد صلى الله عليه وسلم لهدلي. إنا أنزلنا إليك الكتاب، أنغا كتابك كوسو دجين نبي محمد صلى الله عليه وسلم بالحق، بين ما أها ملنا ما أها كفتن يا عيارنا ما أها، وحيgu xaq weeyaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu. Maxaad waxyigu ku qabanaysaa? Waxyigu maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad waxyigaa dadka ugu kala dhex xukuntid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, iyo inta ku raacda ee ku rumaysa gadaashaana waxyiga waxaanu ugu soo dejiyey dadka inuu ku kala xukuntaan bimaa araaka Allah, Ilaahay wixii uu kaa tusay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam waxyiga ummadda ku kala xukun. Walaa takun ha noqonin lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa khiyaanada la yimid ee waxaday qof u dooda oo afhayeen u noqda ha noqonin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxay la tusaale tahay? Looyarada ayay aayadahani la hadlaysaa. Looyarkii isaga oo og oo huba jagadaa uu difaacayaa, ninkaa uu difaacayaa inaanu lahayn, wuu og yahay. Been abuuro iyo sadbursi iyo qabso ku qadimaysida inay tahay waa og yahay, laakiin dhowrkaa boqolee dollar uu siinaya uga muhiimsan isaga inuu difaacayo inaanu difaacin. Intuu kelmadda Ilaahay ku dhaarto uu maxkamadda istaago ayaa wuxuu difaacayaa wax uu og yahay 100% xaq inaanu u lahayn. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Mihno la qabto, shaqo la qabto, waxa ugu sharaf badan shaqada xaqa lagu baadigoobayo. Waa mihnad qiimo badan weeye, shaqo qiimo badan. Shaqadaasi markay musuq maasuq gasho iyo foojari markay gasho iyo tuugta oo la difaaca markay gasho iyo kuwa waxaday oo la difaaca marka ay gasho, waa shaqadii oo lagu tuntay oo sharaftii laga xayuubiyey. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Kitaabkaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaq baan kuugu soo dejiyey buu leeyay Allah. Litaxkuma bayna annaasi, dadka ku kala xukum, bimaa araaka Allah. Hee, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waa kuwaa islaamka kuu sheeganaya ee intay wax soo xadeen yahuudiga miskiinka ah ku qariya gurigiisa ayuu Ilaahay u gurmanayaayo. Wastakfir illaah. Janjeerhkaad u janjeersantay kuwa islaamka sheeganaya ee aad ka janjeersatay miskiinka la dulmiyey, dareenkaaga dadban, yaa rasuula Allah, wastakfir illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weydiiso, dembi dhaaf weydiiso. Innahu kaana gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafe ayuu ahaa. Way sii wadayaan aayadahaas, ma istaagin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Walaa tujaadil, ha u doodin duulka khiyaanada badan, ha u doodin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haba sheegtaan diintaada oo ka ay ku andacoonayaan haka diin badna, haka diin duwanaado. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ilaahay ma jecla khiyaano badne, dembi badan Ilaahay ma jecla buu leeyay subxaanahu wa tacaala. Hee, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiitaa. Suuratu Nisaa weli waxa ay difaacaysaa ninkii yahuudiga ahaa ee lagu xadgudbay ee lagu been abuurtay ayay weli Suuratu Nisaa u tahay looyar iyo mudaafic u tahay. Kuwaa dembiga xun sameeyey muxuu Ilaahay ku cileeyey dembiga? Yastakfuuna min annaasi, dadkay leeyihiin yaanay xumahaad samayseen yaanay arkin. Walaa yastakfuuna min Allah, ilaahoodii abuurayna iskama dhuumanayaan oo kama xishoonayaan. Wa huwa macahum, waa macigooda Allah subxaanahu wa tacaala, xilli ay habeenkii qarsanayaan hadal aanu Ilaahay raalli ka ahayn oo ah dembiga cid kale inay sudhaan. Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Waayah, khaa'inkii, tuuggii, kii aan dhulka lahayn, kii aan guriga lahayn, kii aan hantida lahayn, waadigaa difaacay maanta adigu. Ayuha looyar iyo oday iyo caaqil iyo sultaanow iyo inadeerkiyow, waa adigaa ku garab istaagay waxaanu maanta xaq u lahayn ood og tahay inaanu xaq u lahayn, waa adiga ugu hiiliyay adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa wuu sii wado, wuxuu yidhi: Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. War waydinkaa maanta ka dooday adduunka markaad joogteen, lagaba yaabaa in loo xukumo dhulkii, gurigii, hantidii, wixii aanu lahayn laga yaabaa in loo xukumo, oo aftahanimadaada iyo buuqaaga iyo qayladaada iyo qajajacdaada in loogu xukumo laga yaaba. Haa antum jaadaltum canhum, waydinkaa maanta difaacay adduunka markaad ku noolaydeene xaq aydaan aanay lahayn siiyey, ama maalqabeen xaq wax aanu lahayn xoolo iyo laaluush ku qaadanaya oo diranaya cid u hiilisa. Waa kuwaa wada gurtay hantidii ummadda, waa kuwaa wada gurtay ee wada iibsaday ee shilin ku qaatay wax ummad ka wada dhex ummad u wada dhexeeyey. Deedna sacabka loo tumayo dhammaantood, deedna sacabka loo wada tumayo dhammaantoodoo la wada leeyahay hee soo dhowaada, idinka ayaa leh. Haa antum jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, wax aanay xaq u lahayn wa idinkaa maanta adduunka ku siiyey. Ama wadaad ha soo kaxaysto, ama looyar ha soo kaxaysto, ama sultaan ha soo kaxaysto, ama cid uu soo laaluushay ha soo kaxaysto, xaq wax aanu u lahayn cidda qaadata, cidda u dooda, adduunkaad Ilaahay ugu dooday buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamah, yowma alqiyaamah marka qoorta iyo luqunta lasoo qabto ee wax aanu lahayn adduunka aad ugu dooday, waar maadigaa yowma alqiyaama u doodii buu leeyay Allah subxaanahu wa tacala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamah am man yakunu calayhim wakiila. Way socotaa suuratu Nisaa. Ninkaas waa u gurmatay, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uu halkaa uu dhigay si aanay u soo noqnoqonin halkaas inay dhaafto oo meel mucayan ah inaanay dhaafin. Rasuulullahi buu Ilaahay ku yidhi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siuu sheekadaa u soo afjaro: Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam ayuu Allah subxaanah wakaana fadlu llahi calayka cadiima. Halkaasuu Ilaahay kusoo afjaraya subxaanahu wa tacaala sheekadaas. Wuxuu leeyahay walowlaa fadlu llaahi calayka, fadli dheeraadoo Ilaahay korkaa dhigay iyo naxariistiisa haddaanay jirin oonay kula jirin, koox idinka idinka mid ihi waxay ku dhowaatay rasuulallaahow inay baadi kaa dhigtoy ku lugoyso. Markay dembi nin aan lahayn ay dhabarka ka saareen, adna aad malaha ku wanaajisay muslim ood istidhi malaha muslimku saa samayn maayo, naxariis alla iyo fadligiisu haddaanu kuu horu marin way ku lumin gaadheen Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Adigase ku lumin maayaane. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooday baadi ka dhigeen. Wamaa yaduruunaka min shay, wax darar iyo dhib ah oo xaggaaga kaa soo gaadhi iyaga ma jirto. Hee, waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma, adiga Ilaahay korkaa wuxuu dhigay alqur'aana wasunnata. Xikmadu waa sunnadii, kitaabkuna waa qur'aankii. Wacallamaka maa lam takun taclam, wax aanad hore u aqoonna Ilaahay wuu ku baray. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, fadligaa Ilaahay uu ku duldhigayna waa weynaa buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku calliqay oo uu ku khatimay sheekada ee qisadaas: waman yaksib khatii'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Qofka xumo la yimaada ee dembi gala, kadibna qof kale dembigiisii sura ee ku tuura isaga, isaguna berii iska yeela, qof berii'a dembiguu galay saara, qofkaasi dhabarka wuxuu u dhigtay dembi weyn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Si uu usoo albaabkii towbada ugu furana wuxuu ku khatimo, wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an Aw yadlim nafsahu ثuma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Waman yacmal suu'an, qofka xumo la yimaada, xumuhu doona ha noqdo ama naftiisa dulmiya, uma kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, yajid illaaha gafuuran raxiima. Albaabka towbadu ilaa yowma alqiyaama waa furan yahay. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhay oo uu ina leeyahay waa tusaale cadaalad mudan. Haba kaa diin duwanaado, ha kaa qabiil duwanaado, ha kaa midab duwanaado, ghariib dhulkaaga ha ku ahaado, ha ku dembi abuuran oo wax aanu samaynin ha sudhin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.